Sawirka axaadiid fara badanaa ku soo aroortay can innabiyi sala allahu calayhi wasalam oo uu lacnadaayo almusawir, oo leeyahay waman adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi ilaa aakhirih. Axaadiid fara badan waay. Axaadiidtaasi inay nebiga ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam waa mowdicu ijmaac. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad, sawirka la sheegay oo rasuulku ka hadlay sala allahu calayh wasalam waa noocee? Qadiiman culummadu waa isku khilaafeen. Qaal waxay yidhahdeen axaadiida sawirka waxay ku saabsan yihiin wixii dilli iyo har leh. Qolana waxay yidhaahdeen maya, waa caam oo wax walbaa soo gelaya. Soo ma jiraan wax har leh iyo waxaan har lahayn sawirrada? Kuwa la qoroo kale oo geedaha laga sameeyo ama dhagaxda laga sameeyo haray leeyihiin. Jumhuurul culamaa waxay yidhahdeen waa caam. Waxaa kaloo la isku waafaqsan yahay sawiradii nebigu xarimay sala allahu calayh wasalam qaybo laga soo reebayay inay jiraanna waa la isku waafaqsan yahay. Qaabka looga soo reebaya la isku khilaafo. Maalan hadda casrigan hadda aan joogno sawiraa la isticmaalaa. Ma jiro qof dadka ka mid ah, ama caalim ha noqdo ama daalibu cilmi, oo sawir ka maran ma jiro. Sawirkaasi ama baasaboor ha ku dhegsado, ama fiisa uu ku safrayo ha loogu dhajiyo, ama leesin uu ku ruqsaysanayo darawalnimada ha loogu dhajiyo, ama akoon uu leeyahay ha loogu furo. Ayadana waxaa la isku waafaqsan yahay oo culummada mucaasiriinta isku waafaqsan yihiin xaajaadkaasi in loo bannaynayo sawirka, oo waxay leeyihiin asalku waa xaaraam, laakiin lilxaajati waa bannaanta. Masaladan sawirka waxay shabbahdaa masaladii xariir. Xariirtu xaaraan bay ahayd sooma cala rijaal, laakiin waxbaa laga soo reeboo la yidhi daruuro iyo xaajaa keenaysa. Kadibaa waxaa la isku khilaafay horta xaajadu waa maxay. Intaanan khilaafkaas xaajada aanan gelin ka hor, waxaa la isku khilaafay sawiradan hadda la isticmaalo oo kaamirayaasha ama fiidowyada sawir ma yihiin mase ma aha. Sheekh Ibnu Cuthaymiin uma arko inay sawirtaa sideedaba, wuxuu leeyahay sawir ma aha. Waa qowl Ibnu Cuthaymiin oo u qabo. Culummada kale waxay yidhaahdeen waa sawir oo waa soo gelayaa, laakiin lilxaajati waa loo bannaynaya. Xaajadii maxaa ka mid ah? Qola waxay ku khasiseen ay ku gaar yeeleen wixii dana shakhsiya. Qolana waxay yidhaahdeen xaajada waxaa soo gelaya danaha caamkaana waa soo gelaya, xaajaadka caamka ah sida nashrinta dacwada oo kale in looga qayb qaato. Waxaan rabaa marka tusaale ahaan sheikha hadda aan ka hadlaynay Ibnu Baas. Ibnu Baas zamankii hore wuxuu ahaa culummada qabtay in sawirka bijamiici anwaacihi uu xaaraam yahay, nashrin dacwana aan loo isticmaali karin. Laakiin markii dambe waxaa jira shariid lagu weydiinayo arrinkaas. Wuxuu leeyahay berigii hore waan dhibsa jira buu yidhi in dacwada lagu nashriyo, laakiin hadda waxaan u arkaa buu leeyahay in dacwada lagu nashriyo inay muhiim tahay. Si wuxuu yidhi dadka fitanta iyo bidaacda iyo khuraafaadka faafinaya ee u isticmaalaya bulshada barnaamijyadaasi looga hortago oo khayrka loogu nashriyo. Sheekh Ibnu Baas marka waa ka noqday qowlkii hore. Majmuucu Fataawa Ibni Baasna maqaal dheer uu ku leeyahay ooba leeyahay waa asbaabaha khayrku ku intishaaro sabab weyn oo ka mid ah. Wuxuu yidhi marka haddaan bannaynay in loo isticmaalo ruqsadii baabuurta, fiisooyin lagu qaato oo danahaagii gaarka ah, min baabin owlaa waxaa ah buu yidhi danta caamka ah. Ila middaa mid gaara waay. Dadka qaara waxaa laga yaaba inay dhahaan waa daruuro inaad darawal noqoto daruuri miya? Meeqaan baabuur lahayn oo BL ka raacda, BL ka raaci kartaa, mana qasbanid mana dhibtoonaysid. Baabuur maba haystaan dadka badankood. Akoon inaad furatana daruuri ma aha. Lacagaha weligeed meelaa la iskaga xaraysan jira, sanduuqyaa la iskaga rida jira. In la yidhaha marka sawirka daruuro keliya loo banneeyaa qowl daciifa waa. Xaajadana waa loo banneeyaa. Xaaja iyo daruura waa kala duwan yihiin. Aniga hadda waxaan rabaa maalan inaan cumraysto, tusaale ahaan waay. Cumradii waajibka ahayd waa cumraysta, midaan sunnadaa daruuro miya inaan cumraysto? Haddaan cumraysan maagana maxaa laga maarmaana? Waa laga maarmaana inaad sawir gasho, maxaa yeele maba lagaa yeelaya sawir la'aan. Qaacidadii ahayd maa xurima taxriima alwasaa'ili ubiixa lilxaajati, taswiirku dhankaasuu gelayaa. Waxaa cajiiba marka sawirku waa mas'ala fiqhiya culummaduna isku khilaafeen. Qaado adiga inay xaaraam tahay bijamiici anwaacihi, ama qaado inay xaaladaha qaar la soo reebayo. U qaado danahaaga khaaska inay kuu bannaan tahay, midda caamkaa diid haddaad rabto. Mas'ala fiqhiya waa culamada qaaraa qabaa, qaarna waxay qabaan inay bannaan tahay. Waxay la mid tahay masaajidka markaa hadda soo gashaan cishaha oo la rukuucsan yahay, imaamku rukuucsan yahay, qofna wuxuu qabaa ragcadii inuu ku soo gaarayo birukuuc, qof kalena muxuu qabaa yaa ragcadaas inay dhaaftuu qabaa, soo ma? Waad aragteen dadka qaar istaagaya, qaar salaama noqsanaya labadaba. Ragcadii koowaad oo rukuucdii ku yimid wuxuu arkaa inuu soo gaaray salaaddii inuu dhammaystiran tahay, ninna inta kaco wuxuu leeyahay ragcay dhaaftay. Waa mas'ala fiqhiya waa, ninba jaanib uu ka fiiriyey. Waxaa la mid ah taxriikul usba, farta saas laga siinayo markii salaadaha la tukanayo. Dadka qaar waxay qabaan in la dhaqdhaqaajiyo inay sunno tahay, soo sidaa maaha. Beri waxaa jirta quluwi lagu sameeyey arrinkaas oo qofka hadduusan farta saas dhihinba looma arko inuu nin sunni yahay, suufi waa hadduusan farta dhaqdhaqaajin. Wax saxana ma aha, ma aha calaamad inuu qofka suufiya inuu sunniya lagu garto. Culamada qaaraa qabta in la dhaqdhaqaajiyo, qaarna maxay leeyihiin xadiidu taxriiq waa daciif. Ninkii dhaqdhaqaajiya a'ima uga horraysay, ninkii iska daayana a'ima uga horraysay. Waa laba qowl soo maahan culammadu kala qabaan. Kii kuu raajixood raajix u aragto Qaado, mulzam kuma tihid qowlka kale inaad qaadato. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah Allah wuxuu leeyahay dadka dalabatulcilmiga waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, inay muruuno u yeeshaan masaa'isha khilaafka. Muruunada waa maxay? Masaa'isha culummadu isku khilaafeen xaraj iyo culays layskama geliyo. Qowlkii kuu raajixa qaado. Caalimkaas hadduu qowlkaas qowl aan ahayn uu qaato, maaha inaad adiga ciriiri isgeliso ama naftaada aad dhibto. Asigana aymaa uga horraysay, adigana aymaa kaaga horray. Mana aha mas'ala caqiida ama mas'alo ku tacalluqda caqaa'id, waa mas'ala fiqhiya. Mana loo baahna masaa'isha fiqhiga in loola dhaqmo kalmasaa'il alcaqiida, ka masaa'il alcaqiida. Arrintaas waa faham qaldan waay. Hadda maalan waxyaabaha aan annaga caada ahaan laga yaabo inaad la yaabtaan waxaa ka mid ah aljahru bilbasmala. Haddii maalan caaw imaamna dujiyo, imaamkana dujiyana ou la jahro bismi illaahi araxmaani araxiim, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan atayta bimunkarin cadiim, munkar weynuu ninkan la yimid in la yidhaahdo. Saas miyaa masaladan? Munkar weyn maaha. Saxaabadii qaaray ka sugan tahay inay bisinka la jahri jireen radia allaahu canhum, way ka sugan tahay. Waa masalo culummadu isku khilaafeen, laakiin waxaa noo rajaxan oo raajix aragnaa alisraar bilbasmala inay sunno tahay. Qowl kale waxaa jira dhahaya bisinka dhan waa in laga tago. Soo ma jiro? Madhabkaas yaa iska leh? Madhaba Maalikiya waay. Waxay qabaan bisinka gebi ahaanba in laga tago, mana siraysanaysid mana la jahraysid, alxamdu lilaahi ka bilow suuradda. A'immada qaar ka mid ahaa qaba. Masaa'isha marka fiqiga ee khilaafiga waa fara badan yihiin, waana noocyo badan yihiin. Mas'aladanna waa min hada annawc wa min hada albaab. Masaa'ishaas fiqiga ay culammadu isku khilaafeen ayay ka mid tahay. Ninkii marka u arka maalan in bijamiici anwaacihaa ay xaaraam tahay, lahu dalika. Ninkii yidhaahda waxaa loo isticmaali karaa linashri dacwa, way bannaan tahay in dacwada laga nashriyo, khayrka dadka lagu gaarsiiyo, isagana lahu dalika, oo a'imma uga horraysa. Sheikhu Alalbani raximahullah wuxuu tusaale u soo qaadanayaa xajka. Wuxuu yidhi maalan haddii caalim culummada ka mid ah ee uu tago Kacbada, asigoo muslimiinta caalamka joogta u sharaxaya kayfiyada iyo qaababka loo xajiyo, ee dhahaya Xajarul Aswad waa kana, waa la taabtaa, kan waxaa la yidhahdaa Ruknulyamaani, Safaya Marwa waa halkan, intan waa la rucleeyaa, intan waa la socdaa, qaabkaas hadduu ugu sharaxi lahaa ama ay dhici lahayd, buu yidhi, in sidaas ay yeeli lahaayeen qolooyinka xaramka maamula, waxaan dhihi lahayn, buu yidhi, waxyaabaha lasoo reebaayay ka mid tahay in telefisyoonka laga sharaxo arrinkaas oo caalim culummada ka mida u sharaxo muslimiinta, maxaa yeele maslaxo weynaa ku jirta, buu leeyahay. Meesha marka culummada ka fiiriyaan waa maxay? Maslaxada cumuumulmuslimiin gaari karta. Sida adiga midaada gaarka aad maslaxada uga fiiris, inaad darawal noqoto maslaxadaadii khaaska ahayd waay, waana soo reeba sooma xaajaa loo soo reeba, midaan caamka ah ka baahi badan oo ka weyn. Masalada marka aan haleeshiin oon ku darno masaa'ishii khilaafiga ay culamadu isku khilaafsanaayeen fiqiga, mas'ala un ka mida waay, laa aqal walaa akthar, wax ka yar iyo wax ka badan midna ma jiraan. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.